Munaasabadani oo ka qabsoontay bugcadda sare ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ahayd mid ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana neersanka ee sanadkan ka baxaysa jaamacaddu, ay kusii sabootinayeen maamulka iyo macalimiintii muddada wax soo barayay. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gooreenba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii soo abaabushay munaasabadaasi, iyagoona ka xog waramay ujeedada ay uga gol leeyihiin in ay dhiirigeliyaan mucalimiintii muddada wax soo barayay.
Xafladda waxaan ku talagalnay adviseradii maanta halkaana soo gaarsiiyey, buugaagta nala soo dhisay, dad jira naga soo dhigay, la-aantood aanan waxba qabsan karneen. Dhammaantiin waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno. Si fiican baad noo sharafteen, waad nala soo dadaasheen, waxaadna geliseen karti, dhiirigelin baadna geliseen. Abaalkiina halka kuma soo koobi karno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Runtii uma malayn karo inaan abaalkooda gudi karno. Gudoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, deanka jaamacadda oo isaguna runtii si aan odhan karno hagar la-aana ayuu uga qayb qaata horumarkayga.
Waxaynu wuxuu baranay in maxay hayday dadkeenna, nafteenna wuxumayn baranayno dadkeena. Haddaan dad loo shaqeeyaaba jir, maxaa waxa loo baranaya? Dadkeennaan wuxuu baranay. Waxaan doonaynaa jiilkan ugu daba jira baa tihiin. Dee annagiyo dee anigaygu maxay hayday, dee waad aragtaane. Dee waxaanu leenahay waa in kor loo u qaadaan, waa ina practicalka badisaan, waa ina maxay hayday jaamacadeennu ay maxay hayday noqoto jaamacadda maxay hayday ugu sarreysa Burco, ugu sarreysa Soomaaliland, ugu sarreysa ay noqoto famios.
Oo runtii ah arday aad intellectual ah oo aad u maskax badan, intaan ka bartay iyo intaan runtii ka aqaanba iyadana waxaad leeyahay aad baad mahadsantihiin, well done, wax fiican baad qabateen.
Horta number one, jaamacadaha kale Cabdiqani baynu dheernahay. Runtii guddoomiye jecel inay ardaydiisu ay wax horumariso, ay wax qabato, oo ardaygiisa activity-ga le dhiirigeliya una sheega inuu halkaa kasii socdo weeye. Waan ugu mahadnaqayaa. Intaaba ka daa iyo ku dariya sidan dhaya sidan ka dulahaa, haddii ay garteen inay maamusaan oo karaameeyeen, waa mid ay ku sharfan yihiin kuna bogaadinayno.
In hadyad markaad qof siiso in la isugu jeclaado, hadyadaha loo bixiyo, wanaaggii ay idiin sameeyeen adviseradiinuna aad ugu maamuusaysaan. Waxaana rajaynayaa inay idinka aqbali doonaan, insha Allah, si niyad samiya weliba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda caafimaadka iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alfa, iyagoo nooga mahadnaqay ardayda sida ay u dhiirigeliyeen.
Jaamacadda maamulka iyo arday way wada socdaan. Runtii waxaan ku bogaadinayaa jaamacadaha dheerna waxaa ka mid ah ardayda siday jaamacadda u jecel yihiin, siday iskugu dabaridayaan. Jooga macallimiin khibrad leh, runtii dhalinyaro ah, waa macallimiin aan ku faano runtii jaamacadda Alfa.
Haddaan birir diidaysaa dhaliisha ka baydadayn, damiirku haddaanu bayr ka buuba lahayn xumaa, haddaan hanku biif kalayn ka booda afcaasha qaar, buruudku haddaanu ceeb burjiyo hibalayn dhibsada beenay waa runa ardow hullaad baratee ka guur.
Marka ay timaado presentationka, ducu fara badan baa ka jira run ahaantii, laakiin qoriinkiinu aad buu fiicnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintiina idinla soo shaqaysay, dhallinyarada ah.
Sida fiican ee ay noo maamuuseen, ay noo sharfeen, farxad weyn bay ii tahay caawa inaan kan joogo waan ardayda markaa waqti la qaadano.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu gudoomiyuhu uga mahadnaqay ardayda dhiirigelinta ay u sameeyeen macalimiintooda, isagoona kula dardaarmay gudoomiyuhu in ay dadaalka ay ugu jiraan ardaydu hayaanka waxbarasho ay halkaasi kasii wadaan.
Markii koowaad horta weeye oo arday jaamacadda ka baxda oo maamuusaysa adviseradoodii. Waxaa jira inta badan xafladaha ay sameeyaan ardayda jaamacada ka baxaya oo macallimiintu si guud ay ugu qabtaan, laakiin runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin. Kole waa markii koowaad runtii sanadkan, insha Allah aad baan ugu farxansanahay. Macallinku daara ma dhaqdo, macnaha xoolo ma dhaqdo, waxa ugu weyna uu dhaqdaa runtii waa arday. Macallinku markaan ka hadlayno waa shamac baxaya, shamcana runtii markuu shamcu dhammaado uu baabaa'a. Marka waxaa ka faa'iidaysta qofku uu iifayey. Runtii macallimiintii runtii sida fiican buugga ugu soo waday waqtigaa dheer iyo kuwii wax soo baray muddada dheer ee wax soo baranayeenba, runtii waxaa leeyahay jasaakallah, Ilaahay ka abaalmariyo. Ardaydana runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sii wadaan tacabkooda, halkaa ka sii wadaan, ay noqoto xagga waxbarashada. Runtii maanta waxaa dhammaysteen digrigii koowaad.
Ugu dambeyntiina waxay ardaydu shahaado sharafyo iyo hadyado kala duwan ay guddoonsiiyeen maamulkii iyo macalimiintii muddada wax soo barayay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.